Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan ku soo baxnay qaraar ay maxkamaddu ugu yeedhay.
Loogooyinka hoos u dhiga.
Waxay fasilaysaa.
Walaal, hoos u dhiga kasar.
Waxay maxkamadda xisbiyada isugu yeedhay inay ka jawaabto fasiraaddii uu madaxweynuhu soo codsaday oo maxkamadda dastuuriga u soo codsaday, oo ay bayaan cad ka soo saarto xisbiyada inay maqashiiso. Waxaa hore u ogeydeen in labadii doorasho ay maxkamaddu soo saartay, tiibuu madaxweynuhu duruufa sheegay oo uu soo gudbiyey, oo ahayd tii Wadanina ka dacwooday, anagoo duruufaha u arkayna inaan ahayn sax. Laakiin hadda maxkamaddu waxay fasishay arrinkii madaxweynaha, waxaanay u arag waanay u ogolaatay, laakiin waxay ku adkaysay in madaxtooyadu ay dhacdo xilligii loogu talagalay oona cisho dhaafay. Waxaanu golaha guurtiga uga digayna inay farageliyaan go'aanka maxkamadda sare ay gaadhay ama maxkamadda dastuurigu ay gaadhay ee muddada labada goor ay ku cayintay ee isku midka ah ee 28-ka Maarj ah doorashada madaxtooyadu inay dhacdo. Anagu wixii qarankan saan u arko dastuuriga oona maxkamaddii sare oona ku.